Naga joojiya haddii tool ogaadkii waa inaan ka shirno taas. Taa waa in ciisu odyuu ka shiraan, ogaaskana loola tago meeshii ahayd inaa lagu soo celiyo. Almuhiim waa taas.
Shir weyn baan qabsanaa, shir weyn baan qabsananaa. Waan isku imanaynaa, that's all. Waaba intaaba. Haye, xilalkaan lahayn Somaliland baan la gowsanaa, walaal. Awal anigu xafajo ximana weydiisan jirnay.
Horta xil anu horta batushaa Mid baan kuu sheegaya edo, xil ma hayn ciisu, xil meesha kama hayo, dhul laguma qaata de. Amba han ka hayna xil, amba yaan ka hayn. Anaka dhulkayga yaa wax nooga qabtay? Ma mashruuc baa laga mashruuc baa laga geliyey?
Waa sidaa.
Ma waxbaana nooga qabtay? Ma biyana noo geliyey?
Cashuur cashuurta ugu badan Xagga cashuurta ugu badan adaga lagaa qaadaa, soo mugid adiga lagaa qaadaa.
Ma iskool baana noo dhisay? Ma korontaana noo waxeey? Ma jidad baana noo waxeey? Maxaa anaka naga galay haddaan joogno iyo haddaan maqanay?
Waxba laguma sameyn.
Maxaa ka galay yaka? Maxaa ka khuseeya?
Maxaa ka galay?
Hadha gaalay waxa jiri Anu waxaan taariikh ku maqlay, waxaan maqlay waa in la yarxam Ugaas Xasan iyo ayaa odaygii Xayla Salaase miyaa mooy waxbaa dhacay.
Taabaa male, maxaa ka khuseeyaba?
Marka Ugaas Xasan dee wuxuu haystay rag ka tegey oo waxyaabihii isagu uu su'aal u baahdo, markuu wax u baahdo fikirka la keeno. Nin rag waxaa jiray hadal yaqaan oo bala ah oo aftahana ah oo hadalkana qabo, hadalkii oo negatiif ah kuu sheegay, laakiin si qabo adiga kuu gelinaya.
Sax.
Marka ugaasku wuxuu haysan jiray odyaha mooye, odyihii ugu dambeeyey soo gaaray oday Simiro Geelle ayaa jiri jira la yidhaahdo. Xayla Salaaso oo boodaya ayaa yimiday Ugaas Xasan Hamar, wuxuu yidhi: "Samirow, maxaa xaloon yeellaa? Bal Samirow la hadal." Xayla Salaasa waxaa lagu leeyahay macal ciidankiisii, macal xiniyihiisii iskala laambay, laba yaroo hadallo dantiisaa loo sheegay. Marka maanta waxaa u baahannahay raggii oo kale, raggii oo kale baa u baahannahay.
Waa markii laga yidhi dee ogaaska laga yidhi dee ciisaha galbeedka iga rar, markuu malaa ogaasku ka yidhi dee ninkii Haylasalaasaadii uu ka yidhi madaaqa cawskaad dhulkaad ii diiday, maxaad isiinuu ka yidhi. Waa markaa ma xooluhu waxay ii daaqayaan baad ii diiday, ma nolosheedii quuraysaa? Waa markuu ka yidhi aan u malaynay. Marka uu iska socdaa layidhi, uu iskaga tegey.
Ha, may maanta waxaa u baahannahay raggii oo kale oo tob ah ayaa u baahannahay.
Haa, raggii hore, haa, raggii hore.
Laakiin Kol rag iminka shaaric baan iska fadhinaa, wax walba ka sheekayni mayne.
Haa, may raggii hore ilaahay aa noo
Maxay haydeenay warniyo anigana mahanii sheegay, war waa ina xaaji, war waa ina Xaaji Mataan xeryaha dowladdu iska gala ruwaadii Saluugliya waad maqashay, waad daawateen baan u maleeyay. Maxay haydeenay Cabdi Haybe Laambadu ku matalayay ina xaaji, maxay haydeenay ina Xaaji Mataan. Markaa ragyow ilaahay horta iskeen fahansiy, laakiin inaad keliya waxaan u baahannahay un in horta ragga Jabuuti joogay waa rag tof ah. Oo tof
Horta kuwaaba guban la hadhayba, wallaahi kuwaaba guban.
Eeg, way fiican yihiin marka dhanka qaar la eego.
Marka eeg markii dhaweyd waa tii Itoobiya ay ka rideen, moogtahay?
laakiin in adeer
Marka qaar way fiican yihiin, marka qaarna si uma fiicno, dadkii iyo dhulkii way baabaay, waxna uma qabanayaan.
Ha, way naga rideen.
Waa garan fahmayna.
In yar eeg, in yar inay idhaahdeen bay hayd ina ay faraha siyaasadda labada deegaanba in yar ay faraha ka qaadaan idhaahdeen.
Lama baxayaanoo Guban iyo kaaba u fiican oo hadday iyaku joogin Ismaaciil mala hadduu meesha joogo guban mar walaba la qaadan lahay.
Iminka waagii
Isagaa mar kasta oo ku qaylinaya, wallaahi dadkii waaweynaa wax dhaama ma jirto meesha.
waana Daahir odaygii Siiraayo waa ku waagii Maxamed Jaamac iyo raggii siyaasi oo ka u tageen ay ku yidhahdeen cashuurtan aad kastanka Zaylac ka bahashi ka qaadaan low iyo caddo maxaad Boorama ugu shubtaan? Waa kii lagu yidhaha laysku qabsaday.
Dee haa, waa run, dhulkeega waxba looma qabta. Iminka ciyaalkeena boodhanaday ku jiraan, dadka qurba joogtaa dhisay Selel u dhashay.
Haddana Haddana odaygii weynaa buu la hadlay Siiraanyo, arrintiiba hoos baa loo dhigay, laakiin muddo dhan waa la ishaystay.
Waxba imanka booda Malaguma shubay, Hargeysa saani loo geeyaa.
Ya.
Adna halkaabaad u wecinaysa, raabtigu ka wecinaysa.
Waa ognahay una waan dhex joognaa, maaha ilaahay ka yaaba inagu wax meel aan joogin baad ka wadamaysid, saani Hargeysa loo geeyaa un.
Waryaahe.
Meeshii la geeyaba
War Boorama iyo aabaheed midna ma naqaane, ma naga aamusi Boorama annagaa dhigaha laacan.
waa meeshii la geeyaba waa meeshii kale, meeshii la geeyaba.
Okay. Waryaahe, Gadabuursi ma maqli karna. Waryaha lenomeed ciyaar baad u haysaa adigu, annaga dhiiggaa nagu karsan, okay?
Waa reebtigii, waa reebtigii, naga daa inaadeer ku ixtiraamo naga
Danahaaga dareer abtiga annaga noogu hoos cararaysaa. Ma maqli karno hadduu
Ma
inaadeer adna naga daa
reerabtiga yahay naga dhaco.
Boorama waxa loogu shubayo caasima gobolka Awdal bay caasimad u tahay.
lumaadow haddaadna dhegeysan karin iskaga
Hadda gaala, hadda gaala inaadeer ma caytame.
Allah Gadabuursi iyo waxay dhaleen ba ku yaala, naga aamus.
Hadda gaala ma caytame imika mana caytame hadda gaala inaadeer
Maya maya maya
Ma rabno,
ma caytame.
inaadeer naga daaya adu.
ma rabno, ma rabno, ma rabno, ma rabno, okay?
Ma caytame.
Dhagama kugu yaala kun jeer baan kuu sheegay.
Ciisow nin Samaroon dhalay isma fahmayne inaadeer ma
Maya, hadda gaala ii daaya.
Haddaan dhinac ka soo raacin dhinac nooga leexaan ku idhaa horeba.
Inaadeer isma fahmayne, nin Samaroon dhale mana kala kaxaysa.
Hadda gaala ma caytame imika.
Kolkana Ciise
Samaroon dhalayo wallaahi dhiigu 100 joogo waxaa jira say u dagaalamayaan ad yaabay sidoo galka seefta kala baxay qofkan nuucan kale annagu ma naqaane.
Hadha gaalay, hadha gaalay, qolka limonaad iyo ciisaha ma wada qaado.
Hadda galay anaa kuu sheegaya, qolkan Lemoonaad iyo Ciisaha ma wada qaada inaad waa inay labada mid
Qofuu nala fadhiyo
Hadda gaala Inaadeer maxaa liiga gubanaya iminka waxbun baa ku toosiyo, waxaan ku odhan xaggaa kuma dhacday, xaggaa bay ku dhacday, qofna ma
joogaan. Lama wada qaado qolka.
Daaya dee miskiin weeyaane lumaadoo iska muudka iska galo, iska dhegeysa Ciisaha
hadal qaadin. Ma caytameel. Ma horta ma caytame walaashay.
Maya, adu mar kasta munaafiqnimo iyo waxa la dhex timaada un Ciise ay kala jebin.
Muudka iska galina. Adigana uu kaa wan yahay, naga daa, naga daaya una nabi ku saliya, naga daaya.
Ay naga qabada eedo mise manugu markuu ka baxaa soo galaa qolaha.
Waa qofkii Please naga daaya qofka. Bismillaahi raxmaan alla Ciiso.
Dee Ciisihii hadday tashan lahayd In la dhalay unbaa loo
Ina adeeray, saaka waad arkaysay. Gabadh Ciise baa qolkeeda lagu doodayay saaka 7dii. Ilaahow caawa galabta 5tii maraa shaqa ka soo baxay, doodii weli way socotay 7dii saaka. Shaqada kaafiga hore qac ka siiyaan daawanay gabadhaa Ciise qolkeedaa Samaroon iyo Ciise ay meeg u qabatay.
Ilaa intaa la is Waxay tiri islaan islaan baas baa maanta
oo xeerka Ciise se loo caayayey ya.
Way nacaayayaan 10 kabee.
Gabadh Ciisaa qolkeeda la fadhiyay inaad roo lahayd, anoo dhex baan ahay nayaa marka ogaaskaagii la yidhi waa qaniis oo xeerku waa xeer qaniis oo ganduhu waa qaniise, sidee qof san dhexdhexaad u noqon karaa?
Ka waran, Ilaah waa kugu
Ma nasabkaygan coins ku iibsadaa?
Horta ma dhagaysatay markay maanta naagtan codadka dadka dhegaysiinayseen?
Waa tee taasi?
Dee qolka Saamiye saaka 7dii baan dhegaysta ayaan markaan shaqada kafee cabayeen yar nastanayeen ayaan eegay.
Oo ma niman baa lahaa waa khaniisiin, niman baa joogaa lahaa waa khaniisiin.
Qolkeedaa la fadhiyey, qolka Saamiyaa la fadhiyey, ilaahow qaad ilaa saaka galabta 5tii baa lagu doodaya lahayd anagu dhexdhexaad baanahay, Ciisahana waa la caayahay, xeerkana waa la caayay.
Iyo kuwa soo may caytamayn ma iyo kuwa soo Ciisuba ma caytamayn.
10 jeer waa qolku waa inuu qol Ciise, waa inuu qol Isaaqa uu ahaadaa, sababto anoo Ciise aseen meeg ugu qaban karaa oo tolka laygu dulcaaya.
Anu anu waa nacayna qolkayga lagu caayo Ciisaha, no no.
Sabab aan sababtaan u adkaysanaya maxay tahay?
Anu waa adkaysan karayaba Ilaahay
Walaal, ugu dambeysay laga caayo kuwaasi waa ceeb. Waxaasi se waxa kooniska muxuu ku taraya dad tolka la caayayo?
Oo kaale may bay suga dhagaalay, maxaad u suran saamiye?
Ani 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 ma
Ma naagahaad ka adagtihiin? Orda safiirkaba soo celiya, waa lagu qabtaa.
Safiirkana rag badan baa lagu caayaa qololku.
Maxaa ka kale qolxadla leedhaa soo kii lagu hayay isba qolkiisa laysku cayne. Maxaa naagaha ugu daba socotay?
Waa la isku wada caayaa. Oo ka kale Muuse la yidhaahdo qolkiisana.
May horta wallaahi eeg eeg Eeg, Ilaah baana dilayay in horta
Oo Biif qolkiisana.
Waar safiirka saakaan waxaan arkay inuu nin Ciisaa tuurayu caayayena, maxaa dhacay?
War waa qof kastaa lagu caytamaayo
Loo tuuri waaye.
May eeg inaan anu qofkii aan arkay un baan wallaahi anu inta badan dadkan aniga ma kala
Ciise waa lagu Maya maya adu waad aragtay, laakiin kuwa badan baa jira.
Saamiye weligeeda saa way samaysaa horta iyadu waa markii labaadna maaha, markii koowaadna maaha, laakiinse waa u wada dhan yihiin Ciisaha.
Horta wax ma nii sheegaa? Ogaaskooga maahina laba nin baa laysku meheriyey. Horta maanta way lahaayeen sheekadii adala isagu saamay lahayn, codkii baan rabnaaye iyakaba wax isku mehermeheriye, annaga waxba isku meherin weli.
Ayaa la isku meheriyey?
Laba nin cod maxay xulciso markay ni dhegaysiinaysa codadka markii ay lahayd hebel baa hebel sodon u ah oo hebel uu meheriyey, ma maqlays?
May, anu kuma jirin markaa, qolka kuma jirin.
Inaa lilah wana codadka.
Ciise qolkeegana ma waxa lagu qabtay meeg?
Na maya, codad bay dhege codadkii Gadabuursiga oo iyo dadka dhegaysiinaysa oo iyakoo caayayoo leh hebel hebel Samatarka maaragtay, kii Samatarkii Ciisa dhalay lalaalawii kii Suldaan Samatar ay lahaayeen, kii iyo mid kale la isku meeriye kula oo mid baa lugihiisaan daawadaa yidhi noona codadkii abeelkee ka aragnaa.
De maxaa u duuban weyda marka hadalka socdaa la duubta?
Suuqaan joogaanu meel baan ku jira malaha Maryam ma yar dhegaysto hol Ciisa hays waxay wuxuu ka yidhi, waxay tidhi ninkii Suldaan Samatar ma garan baadhida ku taala, ka kii kale ma garan baadhida ku taala, aniga iguma taalo. Haye, oo hebel wuxuu yidhi markuu kabaha iska bixiyo waan daawadaa hebelka kale sida naagahaan u daawadaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wallaahi waxaabay ka sheekeyneen niman iyo naago, naag iyo nin baa ka sheekeynay codadkaabay dadka dhegaysiinaysa holciso. Markaasay tiri
Ciise iyadu waayo.
Waa Isaaq, waa kale leeyahay, ma garanay. Markaasay tidhi hebel iyo hebel waa la isku mariyo, sodohduna waa hebel kula.
Maxay ku maldaho baa waa meheradihiisii, hadduu khasiis ku maldaho baa waa meheradihiisii.
Ha markaasay tidhi hebel iyo heblaayo sodog iyo sodogiiba isku hay oo gabaatigii bay keeneen kulaha Gabaatigii bay keeneenoo kii Samatarkii maa kii kale laga bixiye kulaha gabaatiga.
Soo shaqadani waaba shaqadoodiiba iyagaa iswasaba.
Allah, wallaahi bilaahi la dhegaysat. Markaasuu leeyahay ninku markuu ogaaska Ciisaha yimaada Saylac dabada u dhigta hana niige kawar.
Haa, way dhegeysanaya wallahi, say u caaysa gabadha ma garanaysa.
Maxaa nii xarige surwaalka hogaaska Ciisaha u xariga oo futada u dhigtu ka yidhi, futada u dhigta oo dhar dhar u soo
Odaygii ahaa ugaaska ugaas ay lahaayeen, ugaaskeeni ay lahaayeen. Wala ugaasku ma ugaas qabiil baa mise ugaas beeleed maaha miyaa? Mase maanta u caayaysay.
Inaa lilah wa in oo maanta codadkii laga soo qarxiyaa.
Dagaalay hablaheena nimanka aniga eryanaya halkaas looga baahnaa ay ka dagaalamaan. Waa gabadhan buti ba maxaa ku qoran buti maxay maya hablaha bay duu tegi lahaayeen ay runta u sheegi lahaayeen.
Waar inaadeer cidna ku meeriyeysa adigu sheekadooda u
War ugaaska reerkoodii caayeen halow.
Aniga gabadha horta Una sheeg horta reerkaan ka dhashay gabadha
Ugaaska reerkoodii caayeen waa la soo
War hableenu macay annaka ogaaskeena lama caayaya kii bas caayaya.
buti. Maya, hablaha nagu sheeg horta reerkaan ka dhashay, anu gabadha birtaan kaa salaynaa lahayd. Reerkay tahay reerkayga isku Xasan kulama wadii qadi sheegaysaa.
Weer diiqa ree Xasan baa ku yidhi car.
Walaa xawla walaa quwwata.
Car ree geedi hay maadiin.
Ka daaya inaad
Raggii shalay lagu yidhi baad ahayd ayaa ree geedi ah, annagaad wax nooga sheekaynaysaa.
War reegeedi maaha deeda aamus.
Waxaan ku 82-kii waxaa islaayay.
Annagaad nooga sheekaynaysaa waxniyow.
Balanta dhegeyso, dhegeyso.
Ciisena ku faana ma jecli aniga.
Wareegeed iska daaya, 82-kii waxaa islaayay reer macalin iyo dagaalka moogtahay waa dagaalka 23 baa la iska dilay.
Aadan Jaaso jambalkiisa qaatay wallahi gacanta
War lumaadoo naga tag adna.
Aadan Jaaso jambalkii jambalkiisa waa iska qaatay ka warad waad
Lumaadoo naga tag waa dawaqnay.
Hadda gaala Ninkan markuu laba jeer hadlo inaad
siraaday.
Aadanow wadna
inaga dhulka
Wallahi waad siraaday Aadan Jaaso, inaadan waad siraaday yax.
noo keentay. Waan tuuray, khalaas, inaga dhaaf.
Inaga deji ninkaas sax ma.
In adeer wuxuu ku farxay inay Ciise qolka buuq meelahaasuu noola soo doontaa, waa u fiirsaday.
Adiguna waad bilowday, adiguna adig ka garab lalay maa ninku reegeediba maaha, reegeedigii baad iska doonatay adiguna. Reegeedi maaha ninku, iskaga hadh, waa reer galaane, waa reer macalin.
Arrinta Ciise walaal inankaasi ma ogolaan, waan arag waan u fiirsaday soo maaha.
Waa dadka la dhaloo dhanba waa sidaa de way kaa wecwecin.
Ma rabo Wallaahi in laga hadlo waay inanta imika Samara la yidhahda maalin kasta Ciise u hiilinaysa waa gabadh reerka ah soo maaha, oo godob gursiya baan malanaya hooyad baa Ciisaa. Hay.
Dadku isku dhiig maaha de.
Dadku isku dhig maaha walaalo. Wallaahi bilow
Qofna wuxuu yidhi habeen dhaweyd wuxuu nagu yiri habeen dhaweyd wuxuu nagu yiri ma hooyaday naaskeygii aan cunay cabbay baa wax ka sheegaa buu.
Caaya.
Waa iska fahmi karta qofku hooyadu waa qaali.
Markii dambena muxuu nagu yidhi? Ciisuu waa inuu kala adkaadaa, man uu iswareejiyey markii waa inuu Ciisuu kala adkaadaa buu yidhi.
Ha kala adkaado de, isagu Ceelgaal buu tagaa, ceelgaaltiisu iska haystaa.
Maya,
Maya, hadha gaala isaga loomaba baahnaba inuu wax ka sheego, inuu ammaano, inuu caayo, annaga midba ugama baahnin.
Haa, inuu iska aamuso wey bas.
Jasta naga leexo, haddaana dhegaysan karina meesha ka bax weeyaan.
Haa, waaba intaaba.
Annagu kuma lihin kaalay nala dagaalamo abtiyaasha.
Isaguna wuxuu doonayaa de, waa iska fahmi kartaa inuu hadhadlo uu sheekadii niga leexiyuu rabaa mugta.
Dee sababtu nooga leexin maxay tahay? Dagaal baaba socda aan dhiig ku daadane, miyuunan arkayn waxa social media
Shaqada basaaska noocaya ahaba qofka markuu ka hadlayo ujeedo buu leeyahay.
Naga degay, naga degay, naga daa inaabti uu degay, naga daa, khalaas.
Dadkan qalbada ka jabays.
Qofka bilow weyn weeyaane, Ciisaha inuu dhinac kalba dhinac u leexinayo reerkan annagu maba maqli karnoba, magacooga uma tag bana qabanayaba.
Qalbada ka jabtay.
Annakoo haddayna maqli karayn annagu.
Anaaba maanta soo baabi'iyey.
Maya, hadda kaalay, hadeer uu soo qabsaday, aan waan diiday inaad soo qabto sababtoo inaan iska hor imanayna waan ogaa. Marka hadha kaalay inaad
Waa kaaba soconaya soo qabtadaa buu ahay inuu dadkii la sheekaysto doonaya sheekadiin.
waa kan haddana waad soo qabatay, arma idil baa soo qabatay, idil dib
Ma soo qabanayo anu, ma soo qabanayo.
May, lama soo
May, anu ma soo qabanayo, kuma jiraanu.
Wallahi waa qadar looma.
Imka cisho dhaweyd cisho dhaweyd inaan
Naya adi reebtigaa waayo ya.
Magaca uu sito isagu ma aragtay waa isku mid. Lunomaad buu soo qaatay si nomad waa nomad socdo, waa buxnu budow socdo weeyaan.
Badow maayo, waa ninka Jabuuti ku dhashay ilbax.
Weeyaan.
Eeg eeg, aniga waxaan arkay aniga anu maalintaan yaabay.
Naga daaya, naga daaya.
Uu degay, uu degay, war adaanadna adna naga daa, uu degay.
May ku samaroonaan ka sheekaynaya oo on garanayo ninka Jarmal waxaa keenay qolo bahfor looga keentay Jabuuti, abtiyaashii ayaa soo dhoofiyey oo keenay halkan keenay gabadh siduu ninkaa Ciise u caayi jiray dhowr cishaa nina kala jiiday.
Mid bay sheegaysa gabadhii wardiiq, waxay tidhi kii ayaantii dhaweyd afka weynahayee lahaa, "Aa, soo gurmada kuwii hurdow soo kaca," kuwii lahaa kii lahaa bay tidhi ree kuul baa dhalay bay tiri gabadhii baa sheegaysa.
Haa, walaale, anu waxaan ku weydiinayaa hadha gaalaay, waxaan aan anagu dhalay ee kuwa iyagu dhaleen ficil bay leeyihiin.
Haa.
Kuwii kanoo kale dee waa wada haacooyaan, maxaa ku dhacay kolkaa?
Ma garanayna adhagaala inadeer waar
Maxaa ka siya?
Hablaha Ciise biyo anaa
dadkii baa kaa cabanaya maxaa sameeyaa?
War sheekaanii wadaaye ninkii saa Ciisaha u necbaa ee magaaladii nooga guuray.
Dhegaysade, gabadhi waxay tidhi war aadana waan kuu dhameeyay, sug. Ninkan ree kuul baa dhalay bay tiri gabadha codkeygii bay ma gabadha codkeygan ka maqlay, waxay tiri ree kuul baa dhalay, hooy ree abtigii baa iskoolka kasoo bixiyey, ree abtigii baa wax baray, ree abtigii baa soo gacan qabtay bay tiri. Maantana waa ka ree abtigiina xoogooga ku day xooggiisa ku
Inay lahaa waa layga shaqaysta lahaa, waa layga shaqaysta Ciise qaadaya lahaaba.
Markaasa
Kii xabeebta lahaa ee cicda haya bay tiri
Marka dambe haa xabeebta yeeshay suuqa ilinayay.
Haa.
Waa la iga shaqaystay xalayta, waa la iga shaqaystay.
Abtigiibaa xataa tacabkiisa ku Tacabkoogii baa ku maqan bay ku leedahay.
Waa layga shaqaystay, waa layga shaqaystay.
Ciisihii way qaadaya. Haa, ka waran.
Wuxuu u tagay Faahiye.
Dee waxaan u sheega, kan u sheega daluunamaad wataa dabadee. U shargareeya.
Faahiyuu u tagay, wuxuu ku yidhi, "Faahiyow, waxaad ka soo jeedaa Gadabursiga e $10,000 baan kuu soo diraya, waa inaad Gadabursiga u yirisid," buu ka yidhi.
Ama 10,000 buu haystaa ninka Boram caycaymada, waa been.
Anaana weydiinaysa.
War waxa iska yani
May dadku waa kala sida, isku wada mid maaha dee. Gabadhaaba
Aadan baa war buu idiin wadee, Aadan u daaya. Aadan hadal buu idiin
Ku soco balaadano, ku soco.
Maya, inaad anigu waxaan la yaabay nacaybka iminka aniga hooyaday iyagaa dhalay, say u jeceshahay. Dhowr jeer markaan isku khilaafnay, hadda sheekada waa isku soo qaadi weyne, waan ku kala tegnay. Waxaan hooyada kuu keeni maayo, na ii keenin, bas noo kala xidhi sheekada. Marka sheeko sooro markii gaadho ku kala tegnaa, abti jacayl baa la yaabay. Markaa niyow Ciisaha, markaa ninkan ilajaarka dhowr jeer makhaayad baan isku feeri gaadhnay. Waan anaa kolba ka ruuxa iska dee itaal lahayn, waan iskaga tegay dhowr jeer, adu waa ka tegay. Ninkii waxaa laygu yidhi magaalada intuu naga guuri wuxuu guursaday gabadh mamaasanuu guursaday. Ka war ninkii Ciisaha saa u caayi jiray ayaa u dhisa, mataqaanaa habaryartii gabadh ay naadirtay dhashay, iyadna mamaasana uunbaa lagu sii xidhay. Bal ninkii sidaa u Ciise necbaa, ma reer aan necbaa, sideen aan gabadhooda goshowga gali karaa? Warniyow dadka qaar wadya, warniyow anu dadka qaar aad baan ula yaab. Ma reer aad necebtahay sideed gabadh uga guursan kartaad goshowga gali? Anu damiirku imama siin kare. Candhaqaawan buu maanta dhan odhanayaan, way nacaayaan, haddana gabdhaheenni hadhowna kuusoo geed fadhiisanayaan.
Gaalada waxay dhaheen you have to keep your enemies close.
Qabna lama dhaho Aadanow, anaga cana qabna lama dhaho, cafarta la dhahaa walaal. Anaga dumarka
Annagu de Cafar baanu bixinay. Eeg warkan waxa qaaday, warkan waxa keeno anaga nagu soo rogay kuwii Jabuuti ciirteenna dhamaya ee Jabuuti joogay unbaa inaga sheekada noo keenay, soo ma ogid?
Haa, kalmada anaga bixina Cafar lama baxno walaal. Waxaas nolosha kuu quuri lahayn, madaxtinimada kuu quuri lahayn, hogaamiye lacagta kuu quuri lahayn. Hay Etoobiyada weyn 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 baad adu cadkaaga goostaa walaal. Ku-xigeen baa tahay, madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Hay meel kasta kasoo muuqanaysaa. Hay iyagu meel kama soo aday kuhoos fadhiyaan, aday kuhoos fadhiyaan, waxay doonayaan meesha aad fadhido inay fadhiistaan. Waa xaasidiin caloosha xanuunaysa sidii malaad. Hay
Wallaahi dunida hadday ka soo hadha gabadh Samarone anuu ma rabin, wallaahi uma socdo, ma dhahayo. Acuudu billahi min ashaytaan.
Horta
Kanaabana kuwana hadda arkaya la dhale oo sidana hadhow kayguna maynuu adeeradii uu birta ka uu laayay ayaa aan rabaa.
maya Aadanow, Aadanow,
Acuudu billahi. Maya, anu waxaan garan waayay dumarka Samaroon ee carruurta noo dhala maxay ciyaalka u sheegaan?
Aadanow, mid kuu sheegaynaa.
Anigu waxaan garan waayey waxaanay dumarkani Ciise u sheegin ay kuwana u sheegaan baan garan waayay.
Aadano, waa runtahay, waxaa jirto arrin baa jiro. Niyo annaka Gadabursiga noogu dhibta badan ee na dhibay, Ciisena dhibay, dumar Ciisaa dhalay. Annaga kuway noo dhaleen malaha naaska hablaheenu dee caanama kama soo baxo, biyo cabaan baan malaa kuwan waxa aqligaa fadhiyaba.
Anagu dad wala, anagu waxaan dhahnaa dadku waa walaal, dadku waa wada isku mid, dadku maad aragtay waa same baan dhahnaa, walaalkaa weeyi, walaashaa weeyi. Haa, dadka ha colaysan, haa, xumaanta iska ilaali, wanaaga maad aragtay bato baan dhahnaa. Anagu ma dhahno anagu maad aragtay qofkaas cadowgaaga, no, ma dhahno wallaahida. Haye ceeshkaad cunayso, ceeshkaad cunayso baan ku uri, guriga xaafadad qaraacaysa, walaal maanta maad qadayseen?
Maya, imika laga
Maya, kaalay la qadee, kaalay la cuntee walaal, mara maanta mala maraa taho, marada xidho. Waxaas anugu dhahnaa sii qofka kaa hooseeya, weligaa ma ha ku tiigsan, ha soo dhawee, wax sii hadduu qaawan walaalka jeclow baan taas anugu naqaanaa. Anaga xumaana lama baro walaal, no way. Waxaa maanta maaragtay meel kaste maad aragtay wax nagu hirgalayaan waa caloosheeda wanaagsan weeyaan.
Haddaba
Waxaan maanta hadduu kuu maamulayno oo meel kasta uga muuqano waxa weeye wanaagayga badan weeye walaal. Maxaa dhacay?
Maya, haddaba waan kala dhammaanay maanta laga bilaabo. Wixii hore ee naga tegey een siinay sadaqad Ilaahay awoyaashiin Allaha ka sawaabiyo, Allaha u siiyo. Laakiinse maanta laga bilaabo xitaa guurkoogii baa muran galayo. Iska daa xil iyo waxa la siiye iyo laf loo tuuro. Anugu arrinkaas wuu naga dhammaaday.
Ah, waa lasoo furaya inta gurguryaha ku jirta, waa lasoo furaya walaal.
Kuwii dhaleenna waan siinaynaa, ha raacaanba, waa loomadoo kaleba iska raacaba.
Anigu horaaban ugu sheegay wade, anigu dhagaala maalin hore waa nii sheegay.
Anigu laba yar bay la dhalatay, mid haddeen midna abtigaya naga guursay. Tii hadheedhe waxaan ku yidhi, dayaa naanilka qora noo keen haddaad reerka.